Magaalada Muqdisho iyo Jowhar waxay isku jiraan 90 kilomitir. Diyaarad baana loo raacaa. Marka annaga guushaas baan haysannaa. Laandheere laabta ka xaragooda baan ahay. Ragga aan ku xaragoodana waa ciidamada geesiyaasha libaaxyada Jubbaland, waana ciidamada kala duwan nooc kastoo ay yihiin: Daraawiish, booliis, nabad sugid, you name it, adi magaca doonta ku sheeg, ciidamada Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka Jubbaland waxay leedahay, annagu intaan magaalada Kismaayo ka safarno annagoo gawaarideenna wadanna, waxaanu tagnaa 90 kilomitir, 120 kilomitir, halka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maalintay u baahato magaalada Jowhar oo Muqdisho 90 kilomitir u jirta diyaarad ayay raacdaan.
Waxaan ka baxay magaalada Kismaayo, waxaana tegey magaalada Afmadow anoo lugta maray, waana 120 kilomitir. Ilaahay wuxuu oggolaaday haddana subaxa saaka ah inaan magaalada Kismaayo ka soo ambaxo, Buulo Xaaji soo aado, waana 90 kilomitir. Magaalada Muqdisho iyo Jowhar waxay isku jiraan 90 kilomitir. Diyaarad baana loo raacaa. Marka annaga guushaas baan haysannaa. Laandheere laabta ka xaragooda baan ahay. Ragga aan ku xaragoodana waa ciidamada geesiyaasha libaaxyada Jubbaland, waana ciidamada kala duwan nooc kastoo ay yihiin: Daraawiish, booliis, nabad sugid, you name it, adi magaca doonta ku sheeg, ciidamada Jubbaland.
Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay haysataa ciidan qaran, hubkii qaranka iyo hantidii qaranka. Dowlad goboleedkuna wuxuu haystaa waa in yar oo xitaa u dhigmin saddex markii loo dhigo dhig ka mid ah awoodda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xagga militariga. Sidee bay ku dhacday marka? Barnaamijka ayaan rabaa in aan bal ku falanqayno, runtana aanu shaaca uga qaadno. 18 sano ciidamada Midowga Afrika ayaa koonfurta Soomaaliya jooga. Ilaa iyo haddana lama hayo ciidan qaran oo buuxi kara booska ciidamada Midowga Afrika ee lacagaha xaddhaafka ah lagu siiyo, iyadoo la ogyahay cidda dhimanaysa iyo cidda dhaawacmaysaba inay yihiin ciidanka Soomaaliyeed. Maxaa kalifay oo hogaamiye kastoo Soomaaliya maamulayo uu u dhisi waayey ciidan qaran oo laysku halayn karo? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya meel adag ayay kala gaareen. Cali Guudlaawe wuxuu hadda ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo JSP ba ayna diyaar u ahayn in musharaxa koowaad isaga laga dhigo. JSP waxay wadataa musharax ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana la doonayaa markan madaxweynaha Hirshabeelle in laga dhigo siyaasi ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan bal isla eegi doonaa loolanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo xaalka Hirshabeelle. Dadka Shabeellada Dhexe ama reer ahaan ka soo jeeda beesha Abgaal waxay leeyihiin, inta aynu madaxweyne ka ahayn Hirshabeelle, reer Hiiraan waxayna lahaayeen Hirshabeelle wax lagu biiro ma astaahisho, annagu Hiiraan State baynu nahay. Hadda hadday madaxweyne ka noqdaan Hirshabeelle, ma waxay rabaan inaan annagu taageerno? Maxaa ka dhexeeya Xawaadle iyo Abgaal? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Arrimaha siyaasadda si guud iyo xaaladda dalka, waxaa qasab noqotay in heshiis dhaba laga gaaro doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh albaab kasta waa kasoo xirmaya. Rajadiisu hadda ma dhamma 10% inuu doorasho booba uu isaga ku soo noqdo uu Soomaaliya ka dhigo. Dhinac kastaba culays baa uga yimid. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ciriiri geliyeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna xaaladdu hadda taagan tahay in la helo heshiis dhaba, la aqbalo doorasho wada ogol ah, talada dalkana dhulka la dhigo. Bal waxaanu isla eegi doonaa rajada Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada boobka, iyo hadday macquul noqonayso in doorashadaasi ay dhab uga hirgasho dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Si guud ayaan u iftiimin doonaa. Kusoo dhawow mar kale. Haddaad iga daawanayso channelka Aftahan Production, fadlan subscribe ii saar. Sidoo kale saaxiibada qaar waxay barnaamijyadeeda ka daawadaan channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddaad iga daawanaysaan, subscribe ii saar insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa 9-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadeyda haygu heefin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabee xaaladda siyaasadda si guud ayaan u dul istaagi doonaa.
Arrimaha kale ee taaganna waan usoo noqon doonaaye. Madaxweynaha mudadhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu doonayay inuu doorasho booba uu isaga kusoo noqdo. Maamulada doorashooyinka laga qabtay waxay tusaale cad u yihiin in uu rabo mar saddexaad inuu talada dalka ku qabto doorasho macmal ah oo la og yahay weliba natiijadeeda. Waxaynu aragnay doorashadii Koonfur Galbeed, waxaanu maanta joognaa doorashadii Galmudug. Hubaal doorashadii Hirshabeellena waxay noqonaysaa sida ka dhacday Dhuusamareeb, horena uga dhacday magaalada Baydhabo. Si kasta oo aad uga hadasho ama aad dood uga keentana, cadaaladii iyo meeshii loo noqon lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Maanta maxkamad aad ka dacwo karto ama maxkamad dastuuri ah oo dalka u dhisan oo u adeegaysa si dhexdhexaada dalka kama jirto. Waxaad dood ka qabtaa doorashadii Xasan Sheekh, waxaad u doodaysaa doorashadaasi Xasan Sheekh in ay tahay mid aanan u qalmin deegaankaaga. Cidda aad cadaaladda ka dooranaysana waa isla ciddii doorashada boobkaa waday. Meel aad u jihaysanaysa ma jirto. Sidaa darteed rajadii damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo boobkii doorashada wuxuu gaaray heer in ka yar 10%. Dowladihii garab iyo gaashaan uu Xasan Sheekh ka sugayey waxaa ka soo haray waa un Turkiga, Turkiga kow, Turkiga labo, Turkiga saddex. Qatar waxay diiday lacagtii laga rabay in ay soo shubto dhammaadka bishii tagtay ee Julaay. Dowladda Imaaraadka si kasta oo loo xidxutay waxa ay ka biyo diidsan tahay dhaqaalihii uu madaxweynaha ku tashanayey ee lagu kala dabari lahaa baarlamanka iyo weliba wejiga cusub ee la doonayo in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijada doorashada la wada siiyo. Laaluushkii ballanqaadka gacan laguma hayo, golaha baarlamankana hawshoodii baa bilaabanaysa. Sidaa darteed xalku meel kastaba waa ka soo cakirmay. Ma jiro dowlad dhaqaale ku bixinaysa inuu Xasan Sheekh mar kale uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Ma jirto dowlad garab u ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalalka Soomaaliya dariska la ah sida Kenya, Etoobiya waxa ay diidan yihiin damaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Adigu taageero Afrikaana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kale oo qaaradda Afrika garab iyo gaashaan laga haysta ma jirto. Dowladdii Masar waa ka jeesatay, Eritrea waa ka quusatay, Etoobiya markay doontay ku ciyaartaa Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda Kenya intaa iyo in ka daran. Marka xaalku aad ayuu uga cakiran yahay. Duruuftu waxay keeni doontaa marka in talada dalka dhulka la dhigo dood la'aan, in talada dalka dhulka la dhigo dood la'aan. Waxaana bilaaban doona wadahadal degdega oo weliba aad arki doontaan in Xasan Sheekh xaaladiisu ay ka duwanaan doonto sida uu ahaa maalmihii ugu dambeeyey. Golaha mustaqbalka ayaa ciyaar maaha, howl adag baa socota oo weliba siyaasadaysan oo lagu afgembinayo taliska Xasan Sheekh. Si kastaba shacabka iyo siyaasiyiinta waxay ka siman yihiin talada dalka in mar saddexaad lagu aamini karin Madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale yar, dad naga sii cararaya ee maanta dadkii Soomaaliyeed Yuhuud ka doortay ee Somaliland ayay dowladda dhexe ee federaalka waxay leedahay mashaariic baynu ugu dhisaynaa waddooyin, sidoo kale waxaanu dib u dhis ku samaynaynaa deegaanada Somaliland, halka dadka midnimada jecel ee Soomaaliya inay mid noqoto doonaya aan loo oggolayn xitaa 1%. Cadaalad darrada Xasan Sheekh Maxamuud si fiican ayaa looga dharagsanya. Qof maanta Soomaaliyeed qabiilkuu doonaha ka soo jeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu cadaaladda ka yahay cid ay maanta ku cusub tahay looga sheekaynayo ma jirto. Meesha ay maanta taagan tahay waa un laaluush iyo hanjabaad. Qofkii dood ka keena doorashadiisa, haddii la laaluushi karo waa la laaluushaya, hadduu laaluush diidana shaar dowladeed baa loogu hanjabaya. Waana waxa ka socda maanta Galmudug, waa wixii shalay ka dhacay Koonfur Galbeed, waxa la qorsheynayo hadda in laga qabto gudaha Hirshabeelle. Ka warran haddaan ku idhaahdo dowladdu waxa ay hadda lacag ku bixinaysaa inay iska hor keento beelaha Abgaal iyo Xawaadle? Oo wallaahi ah, xafiiska madaxweynaha ayaa shaqadaasi ku jira. Shaqadu maxay tahay? Waxaa beesha Abgaal laga dhaadhiciyey oo hadda baraha bulshada aad ku arki doontaan, haddii madaxweynaha Hirshabeelle uu noqdo qof ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Xawaadle doodaa hortaalla oo weliba ay madaxtooyadu maalgelinayso. Abgaal waxay leeyihiin markii aanu 5ta sano joognay maamulka Hirshabeelle, Xawaadle wuxuu lahaa Hiiraan State ayaana la yidhaahdaa, Hirshabeelle kama tirsanin.
Hadday maanta iyagu madaxweyne noqdaan, sidee bay noogu talinayaan? Annagu shalay waadna diideen xilliga aynu Jowhar madaxweyne ka ahayn. Annagu sidee nin Xawaadlaha ugu daba faylaynaa? Waa ciyaarta Damujadiid ay taqaanaan waay, waa iska horkeenis cad waay. Dan weyna marka waxay ugu jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh in Soomaaliya midaysan oo isku duuban oo dadnimadeeda ka hadlaysa oo mustaqbalka aayaha dalkooda ayuu diidan yahay marnaba inuu dhaayihiisa saaro. Waana sababta keenaysa ilaa iyo hadda xaaladda meel kastaba in laga cakiro. U malayn maayo marka Xawaadle iyo Abgaal in sidaa sahlan ay u qaadan doonaan fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadday qaataan, kolley anigu wacyigelin iyo waanan halkan u joogaa, waana sababta ugu weyn oo aan rajaynayo inay dadkaasi ku baraarugi doonaan. Waayahay, aan u soo laabto. Fariin adag ayaa ka timid dowladda Jubbaland. Alla ilaha garay, allay taqaanaaye. Taliska Xasan Sheekh Maxamuud jawaabaa laga rabaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam gaariyuu qaadanayaa, 90 kilomitir ayuu gaari ku tegayaa, waa kasii gudbayaa, 120 kilomitir ayuu gaari ku tegayaa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Jowhar uu diyaarad u raaco. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanoo kale mid la aqbali kara ma ahane. Ceebtan in ay dhacayso anigu waan filaye. Maxaa Xasan Sheekh u diiday ciidan qaran oo awood u leh inay madaxweynaha ka galbiyaan Muqdisho, Jowharna ay geeyaan? Markasta Xasan Sheekh wuxuu isku xayiisiyaa madaxtooyadan gaarigayga uga soo baxaa, garoonka diyaaradahan ku tagaa. Hadduu madaxweynuhu si fiican u faano, wuxuu yidhaahdaa degme hebelan gaarigayga uga soo baxaa, degme hebelan ku tagaa. Hadda waa laba degmaya, waa isla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dooddu hadda waa ka kulushaa sheekada. War madaxweynihii Axmed Maxamed Islaam 120 kilomitir uu jaraya, 90 kilomitir buu gaarigiisa ku tegaya. Haba sheegin Puntland oo waad aragteen ninkii Dani ahaa intuu Garowe ka soo tegey ayuu Gaalkacyo tegey. War maxaa u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma ka jawaabi karaa doodan ku salaysan gaari ma qaadan kartaa, amni ma haysataa, ma la mid tahay maamulka Jubbaland? Ka warrama Xasan Sheekh intuu dadka shacabka dhulka boobayay hadduu ciidan qaran oo xoog la u dhisan lahaa. Ka warrama haddii Xasan Sheekh intuu dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay uu ku mashquuli lahaa, hadduu ciidan qaran oo awood leh oo sifeeya deegaanada argagixisadu ay joogaan uu maanta samaysan lahaa, halka uu maanta ku faanayo Wardhiiglayaan ka tagaa, Yaaqshiidaan gaarigayga ku tagaa, ama uu ku faanayo Wardhiiglayaan gaari ka qaataa, Shangaaniyaan ku tagaa. Ka warran hadduu maanta ku faani lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaari wata oo Muqdisho ka dhaqaaqa oo Baydhabo taga, Muqdisho ka dhaqaaqa oo Jowhar taga, Muqdisho ka dhaqaaqa oo Beledweyne taga, Muqdisho ka dhaqaaqa oo Gaalkacyo taga, maxaa la filan lahaa? Dadka been baa loo sheegay labadii sane ee dagaalka argagixisada uu socday. Xasan Sheekh deegaanada uu ku kala gooshayey oo Galmudug iyo Hirshabeelle hal mar uu gaari raacay kuma jiro. Diyaaradan qumaatiga u kacda ee helikabtarta ayaa tuulaba tuula geyn jirta. Dadka waxaa looga dhigi jiray isagoo ul wata inuu lugeeyo. Wax ka jira male. Midda kale, argagixisada iyo dowladda Xasan Sheekh laaluusha u dhexeeya waa loo sheegayaa. Annagu igu sawiraan wadanaa, annagu waxaan rabnaa inaan dadka argagax gelino, meeqa lacaga intaasna siiya. Lacagtaa loo shubayaa, tuuladaas ciidankaa ka tegaya, tuuladaasaa la tegayaa, madaxweynihii baa deegaankaas booqanaya, deegaankaasaa la tegaya, laaluusha la dhiibay. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekh geesa geesa dhala waaye, Shabaabka kama baqo. Wax ka jira Ilaahay abuurta malaha. Koba ku dukade inta jeer ee lacag loo diray ee Shabeellada Dhexe iyo Galguduud lagu laaluushay ma malaysi kartid. Marka ummaddii waxaa looga dhigayaa hawl la qabtay iyadoo laaluushkii qaranka la isticmaalay. Hawl baa la qabtay, laaluush. Marka ilaa iyo hadda ummaddu qaarkood waa ogyihiin, qaarna ma oga. Muqdisho amnigeeda Allaha barakeeyo, waa ku faraxsanahay, laakiin 80% laaluushay ku xiran tahay. In qaraxyada caasimadda ay ka yaraadaan xilligii uu Xasan Sheekh joogay 20% waaye dagaalka, 80%na waa laaluushka. Marka Shabaab 20% iyo laaluushka 80% oo maanta haddii laaluushkaasi la nusqaamiyo hanjabaadyadu ay soo dhacayaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dhowrkii bilooday ugu dambeeyo Xasan Sheekh uu dhaqaala darrada ay soo wajahday, argagixisadu fariimay soo dirayeen: wallaahi waxaan bilaabaynaa qaraxyada, wallaahi waxaan bilaabaynaa. Markaasaa la leeyahay walaalayaalo, 4 sana lacag idin siinayna, waa idin baryaynaa, na suga, wax yara noo dhiman, xataa mushaarka ciidanka ma bixino.
Intaasaa la maraya. Allusaal amuuraha wixii ku soo kordha fashilada isdaba joogga ee taagan barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka Aftahan Production, sidoo kale YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, halka aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan baahiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.